Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, laba arrin ayaan u istaagay. Mid waxay la xiriirtaa guddiga cadaaladda. Runtii shaqada wanaagsan ay soo qabteen anuu ku bogaadinayo iyo sida qiimaha leh iyo wasaaraddii ay iskala soo shaqeeyeenba cadaaladda. Laakiin keliya waxaan rabay, ayadoo laga duulayo horeyna gudaha waxa uu ka hadlayo nuxurka sharcigan iyo musuqa micno ahaan oo wejiyo fara badan leh, maadaama guddigeenina uu yahay guddiga cadaaladda, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaaradda cadaaladda, waxaa isla soo diyaariyey, haddana aan hal eray cadaalad aanan sharcigii ka muuqanin ee cinwaankiisa unba waxaad moodaa inay meesha u baahan tahay qabyatir. Marka horeyna waan usoo jeediyey in la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, ilaan wasaaradda musuq maasuqa ma qabna iyo guddiga musuq maasuqa. Shaqada iyo in la iswaafajiyo iyo wax la qorayo iyo sharciga nooca ayaa fiican inay isla wada socdaan, in meesha ay ka soo baxaan. Cadaalad daradana waa midda ugu xun ee Soomaaliya ee dhibaatada ka taagan ay tahay, musuqana iyada aabba u ah. Taas waa qodob. Waxaan mar kale aan soo jeedinaya in cinwaanka loo waafajiyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darada. Haaniyan, mudane guddoomiye, guddoonkeena sharafta la idinkoo mahadsan iyo golaha shacabka, annagoo magaciina xambaarsan ayaan baarlamaanka Carabta waxaan dhexgeynay qadiyadii badda. Baarlamaanka Carbeed wuxuu noogu taageeray si unanimously in badda Soomaaliyeed lama taabtaan ay tahay, loogana digay dowladda aan isku haynay dariska annahay ee Kenya. Qosol bay hiila waa galaa. Marka waxaan guddoonkeena sharafta le iyo baarlamaanka sharafta le ka codsanaynaa in loo mahad celiyo baarlamaanka Carabta, annagana nala bogaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.